2026, kalfadhigeenii koowaad kulankiisii afraad ee aan soo ansaxsanay, waxaa soo xaadiray 90 xildhibaan. Kooramkeena sidaas ayuu ku buuxay. Waxaa inoo bilowday codayntii iyo tirintii, waxaana ku tartamayey laba murashax oo ay kala yihiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaarey. Codadka la dhiibtay waxa ay noqdeen 89 cod. Waxaa ka maqnaaday shan cod ayaa maqan, waxaa xumaaday hal cod. Labada murashax waxay kala heleen: Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaare wuxuu helay hal cod, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu helay 88 cod.